Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay dhismaha cisbitaalka kusoo dhaweeyeen wafdi ka socday howlgalka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, kuwaas oo dhaqaatiir u badnaa. Waxa ayna dooneen inay dhendheeyaan qeybaha kala duwan ee cisbitaalkan uu ku shaqeeyo. Wasiir Mursal ayaa soo dhaweeyey wafdigan, waxa uuna mid mid u tusay qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, qeybaha qalliinka, halka dadka la seexiyo iyo sidoo kale qeybaha baaritaanada guud iyo raajooyinka cisbitaalka ay ku shaqeeyaan. Waxaana wasiirka uu mid mid u tusayey hanaanka guud ee cisbitaalka uu shaqeeya, iyagoo soo nidheeyey bukaano kala duwan oo cisbitaalka markaasi ku sugan iyo kuwo markaasi qalliimo loo sameynayay. Saraakiil ka socota howlgalka AFRICOM ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka kormeerkan ay kaga gol leeyihiin sidii ay u taageeri lahaayeen cisbitaalkan oo ay ugu taageeri lahaayeen qalab iyo sidoo kale dawooyin. Waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay tababar u fidiyaan dhaqaatiirta ka howlgasha halkan. Markii kormeerka uu soo idlaaday, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Mursal ayaa waxa uu si jira ku qabtay cisbitaalka, waxa uuna ka warbixiyey kormeerka wafdiga maanta soo booqday cisbitaalka.
Waxaa saakay soo booqday cisbitalka guud ee degmada Kismaayo dhakhaatiir ka socota howlgalka ciidamada Maraykanka ee Afrika, African Centcom, oo halkan inoogu yimid, kuwaasoo nala eegayey baaxadda cisbitalka, waxaa aaladaha yaal iyo awoodda aan u leenahay inaan bukaanka daryeelno. Wada shaqayn ayaa inaga dhexaysa dhakhaatiirta oo ay ka mid tahay in aqoon kororsi dhakhaatiirtayada iyo xirfadlayaasha caafimaadka ay inoo siiyaan. Waxaana aan filaynaa in booqashadooda saaka ay noqotay mid ay ku qanceen, faham badanna ay ka kororsadeen, khaasatan cisbitalka iyo sida uu u shaqeeyo. Qaybaha ay soo indhendheeyeen waxaa ka mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah, waxaa ka mid ahaa qaybta qalliinka, qaybta qofka markuu qalliinku ka soo baxo bukaanka lagu eego, qaybta raajada, ultrasoundka, laboratoryga iyo qaybaha bukaanku ay jiifaan, rag iyo dumarba.
Maxay marka sheegeen mustaqbalka inay isbitaalka ka caawin doonaan haddiiba ay arkeen xaaladda ka jirta?
Waxyaabaha aan filayno inay naga caawiyaan oo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah aalado ama qalab aanan haysan. Waxaa kaloo ka mid ah oo ka muhiimsan qalabka laftiisa aqoonta iyo xirfadda dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, inay intaaba wax ka qabtaan.
Ma sheegeen in ay tababaro idin siin doonaan mise marka ay dib u noqdaan ay jawaab idin siin doonaan?
Tababarada waaban bilownay, waana wadnaa. Sanadkii lasoo dhaafay labadii biloodba mar ayaa tababarada ay inoo qabanayeen, waana mid socoto sii socon doonta. Qalabka iyo agabka kale oo isbitalka u baahan yahay sidii aan ku heli lahayn wada shaqaynteeda ayaa inoo harsan.
Axmed Maxamuud Jaamac, Jubbaland TV, Kismaayo.